Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiid waa kii lahaa, maalmihiina inagu soo noqnoqonaya maalinta ugu fadli badan buu nebigu yihi waa maalinta jumcada. Shan khasladood bay jumcadu maalmaha kale ay kaga fadli badan tahay. Khasladda koowaad buu nebigu yidhi, abuna Aadam calayhi salaam maalin jimco ayaa Nebi Aadan la abuuray, maalin jimce ayaa jannadana la geliyey, maalin jimce ayaa jannada laga soo saaray. Maalinta jumcadii waxaa ku jirta buu nebigu yidhi saacatu lijaaba, saacad Ilaahay uu ducada qofka ducaysta uu aqbalo. Maalinta jumcadana waxa uu nebigu yidhi saacadda qiyaamada ayaa dhici doonta. Marka bishii Ramadaan iyo jimce waa nicam weyn weeyaan, Ilaahay inaan ugu mahadino weeyaan. Habeenkii ugu horreysay bishani ay bilanaysay waxa uu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iclaan ayaa xagga Ilaahay ka imanaya, malag baa dhawaaqayo o odhanaya, yaa baaqiya alkhayri aqbil, warkii khayrka doonayo bishani waa bishii khayrkee soo qaabil. Waa bishii khayrka weeyaan, waa bishii naxariista weeyaan, waa bishii dembi dhaafka weeyaan, waa bishii naarka xoraynta weeyaan. Malag baa odhanaya, yaa baaqiya alkhayri aqbil, kii khayrka doonayo bishani waa bishii khayrkee soo qaabil oo soo jeeso, oo cibaadada Ilaahay soo qaabil, oo salaadda taraawiixda soo qaabil, oo qur-aanka akhriskiisa soo qaabil, oo kahratu lkhayr, bishani waa bishii khayrka ajarka badan laga helaye soo jeesa buu leeyahay malagaasi, soo qaabil. Wayaa baaqiya shari aqsir, kii dembiga iyo fujuurka iyo macsiyada iyo xumaanta ku dhiiranaya mar walba xagga sharka u degdegayow, bishani bishii Ilaahay la caasinaya dembiga la laaqanayay ma ahayna ka joogso buu leeyahay oo ka gaabso. Waa bisha nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi haddii Ramadaan uu yimaado albaabada jannada ayaa la furaa, wa fii riwaayatin albaabada raxmadda ayaa la furaa, malaaig albaabada naarahana waa la xidhaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maradatu shayaaiinna waa laga xidhaa bini aadanka. Waa bisha keliya Ilaahay jala wacala qur-aanka uu ku sheegay magaceega, shahru Ramadaan. Waa bisha maaragtaane la yidhi waa bishii qur'aankuna uu soo degay. Waa bisha keliya ee nebigeennu uu yidhi habeen kasta oo bishaa Ramadaan ka mida buu nebigu yihi waxa uu Ilaahay leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Waa bisha keliya ee la sheegay in albaabada jannada la furo. Waa bisha keliya ee la sheegay in albaabada naarahana la xidho. Bal tiriya fadaa'ilkeyga bisha Ramadaan fadligay leedahay. Waa bisha keliya ee nebigu uu yidhi maradatu shayaaiinna waa laga xidhaa bini aadanka. Waa bisha ay ku jirto habeenkii weynaa ee qur-aanka Ilaahay uu sida gaarka ugu ammaanay ee uu yidhi innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Tobanka dambena Allah ina gaadhsiiye. Waa bil aada u barakaysan oo xurmaddeeda in la siiyo ayay mudan tahay bishani. Asawmu junna, soonku waxau nebigu ku sheegay fadaa'ilkiisa kadalika inuu yahay gaashaan. Asawmu lii wa ana ajzii bihi, Ilaahayna waa kii lahaa xadiis alqudsi, soonka aniga ayaa iskale, anigaana addoonkayga ka abaalmarin doona. Waa bisha uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi saa'imku intuunan afurin waxa uu leeyahay duco la aqbalo. Waa marka cadaaddu ay sii dhacayso eed afurka u diyaar garoobayso, xilligaa ducada waa la aqbalaayo, baahidaada Ilaahay u sheego. Soonku waa gaashaan, asawmu junna, naartuu gaashaan kaaga noqonaya, shahawaadkii nafta ayuu gaashaan kaaga noqonaya, macaasida ayuu gaashaan kaaga noqonaya, xanuunnada dhakhtaradu ay daweyn kari waayaan bay ayaa bisha Ramadaani ay daweysaa. Bal dhakhtarrada waraysta oo dhahada bishee baad ugu shaqo yar tihiin, waxay ku odhanayaan bisha Ramadaan baan ugu shaqo yarnahay. Nin docteera oo maalin ka hadlaaya ayaa yidhi bishii caafimaadkaa timiday, bishii dadku ay bogsanayeen baa timiday. Waayo baa lagu yidhi, wuxuu yidhi bishaa cid noo timaadaba maba aragnay buu yidhi, dadka bukaanku way yaraadaan. Waa bishii caafimaadka.
Waa bishii Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo dhowaanayey. Waa bishii dembi dhaafka. Man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Bishaa ninka sooma buu nebigu leeyahay, maalin kasta oo bishaa ka mida ninka sooma buu nebigu leeyahay, dembigiisii hore o dhan waa loo dhaafaya. Man saama Ramadaan, bishaa Ramadaan ninka sooma iimaanan, isaga oo iimaan leh oo yaqiin leh oo garanaya amarkan inuu yahay amar alle xaggiisa ka yimiday, ixtisaabna waa maxay? Ajarka iyo thawaabkana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka dalbayo, Ilaahay ka rajaynaya inuu Ilaahay ka abaalmariyo, dembigiisii hore oo dhan waa laga dhaafaa buu nebigu yihi calayhi asalaatu wassalaam. Man qaama Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Ninka bishaa Ramadaan salaada taraawiixda u kaca buu nebigu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam, isagoo Ilaahay ku kalsoon oo iimaan qaba, waxtisaaban ajar iyo thawaabna Ilaahay ka dalbayo, Ilaahay ka rajaynaya ajar inuu ka siiyo cibaadada, isagana dembigii horay uga dhacay oo dhan baa laga dhaafaa buu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam. Waa bisha uu nebigeennu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, haddii midkiin uu afuraayo timir ha ku afuro buu nebigu yidhi timir, haddii uu timir uu waayana biyaha cad ha ku afuro buu rasuulku yidhi. Waa shareecadda islaamku, waa cajiib. Labadaana dawaa ku jirta, ogow. Timirta muxuu nebigu timirta u horraysiiyey? Waxaa la yidhi cuntada Ilaahay dhulka uu ka soo saaro oo dhan mid walba fitamiiga ku jirta ayaa timirta o dhan Ilaahay ku abuuray baa la yidhi. Hilibka fitamiga ku jira timirta waa laga helayaa, caanaha fitamiga ku jira timirta waa laga helayaa, bariiska fitamiga ku jira timirta waa laga helayaa. Wax liya waxaa nabaataat iyo khudrawaat iyo maaragtane nicam Ilaahay bini aadamka uu siiyey cunayaan, mid walba gaar ahaan fitamiga si gaara iyada loogu abuuray ayaa Ilaahay intuu soo jamciyey baa Ilaahay timirta inoo soo dhex geliyey. Timirtu waa nicmadda muslimiinta Ilaahay khaaska uga dhigay, waana zaadkii muslimiintu ay diinta caalamka o dhan ku gaadhsiiyeen. Asxaabu Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam waradia allahu canhum ajmaciin, markay risaaladda muxamediyada ay xambaarayeen ee adduunyada gaadhsiinayeen, zaadkay isticmaalayaan wuxuu ahaa timir buu ahaa timir. Mana xumaato, taariikhdeeduna ma dhacdo. Saalixiintu waxay odhan jireen aqalka timir aynan oolina faqri baa aqalkaa yaalla. Markaa buu nebiguna leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninkii soomayow haddaad soontid buu nebigu leeyahay, kiina afuraya timir ha ku afuro, hadduu timir waayana biyaha cad ha ku afuro. Biyaha cadna waa daahir buu nebigu yihi, oo mecdada jidhkaaga jeermiskii ku hadhay oo dhan bay bannaanka u soo saarayaan.